Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, seetihiin? Masha fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimco wanaagsan. Maanta jimcay noo tahay. Jimco, jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda barwaaqi bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay rooba da-a, qabow yaraa jiro, kaala arag. Jawigu waa maaragtay jawi qurux badan oo degan, qabow qabow, xoogaa qabowyadiyaa la galay. Asxaabey, war ma jiro. Jaakadaha lasoo dhadhaweysto, jaakadaha iyo kobaha jaqiiqda ee jaqiiqa laysku soo siiyo, caadi ma ahan. Maanta qabowgaanaa jiray, waxaan is dhahay iyo jawiga roobroobka ah wuxuu ku qurux badan yahay meeshan in indhaha laga soo raaxaysto indhaha, oo meel qurux badan layska tago oo wax qurux badan lasoo daawado ayay ku fiicantaa. Maalin jimce ah waaye, waa inaad maskaxda furtaa. Roobku maskaxduu furaa, indhahuu furaa, carafta sanka iyo urta iyo waxa dhan maaragtay uu furaaho. Waa aragta dhulka marka roobka ku doo habeenkii, saxan saxa qurux badan, caraf badan ayaa kasoo baxda dhulka, geedaha, jawi qurux badan, maasha Allah. Xalaa roob da-ay, haddana waa iska maaragta, marka hore waa iska imaanaa meeshan. Hadda korna waa idiinsoo geliya, haddana maanta waan aaday. Waa kanahaa hadeer meeshan, maasha Allah. Ubaxyadaas ayaan soo gatay, adinkan waa idin tusaa guriga. Waxyar waxyar halayska yara naashnaasho, dayactir iga dheh, waxyaroo dayactira layska samaysto maaragta. Waxaan is dhahaa meeshan waxyar bal indhaha kusoo nanasi, xaafadan dariskaaga lee ah, laabka lee waaye. Jag aan soo dhahay, waa soo maray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyar dhaxan dhaxana iska jirtay. Waxaan dhahay meeshan yar video yar asxaabtaada jimcaha ku nastaan, odayaashooda koofiga ha u shubaano, kuraastana ha fariisiyaano, waxyaalahan indhaha ku doogsanaan ha soo agdhigaane. Bal wax yar soo tus intii hore aan u daawan, hadda ha kula daawato. Marka soo dhawaadahe, koofigiina soo qaatay, kubashiin, qaxwo, wax al waxaad jeceshahay. Waa maalin jimcaha, shaqooyinka waa laga nasanaa. Haye, waxaad sameynaysiin waa ogtihiin. Soo dhawaada, iska nasta, maskaxda ka nasta, jirka ka nasta. Maxaa jiro? Waqti la nasto ayuuba Ilaahay noo sameeyey. Maanta jimcaha soo cibaadaysaa lagu yiri, gurigaada qur-aan ku dhageyso, qur-aanka kitaabka akhri. Allahna soo hadeey anaga dhan. Inta aan qur-aan akhrin, Alla yaa hadiig, maasha Allah, tabaaraka. Inta akhrinaysana Allah u barakeeyo. Marka waa kan ahaa meeshan iska dhex socdaa. Waxaan dhahay meeshaan adduunyada dhanba waxaad ka gashaaba fakansi ka gal, iska dadaawo quruxdaan indhaha. Maxaa la dhaha, buluumka ama ubaxa amba cagaarka amba doogu maskaxda u fiican. Marka baadiyaha la aadi jira, ma xasuustiin? Ilmaha inta magaalada laga wado, waxay magaalada degan baadiyaha la geey jiray say maskaxdoodu usoo dareento doogaas iyo ubaxyadaas iyo geedahaas iyo xoolahaas iyo waxaas oo baadiyaha. Jirkaaga wax kasta uu baahan yahay jirkaaga. Waxaa lagu leeyahay urta waa inaa ursataa, qaraarka waa inaa dhidhimisaa, waxa cuntada wax kasta waa inaa isku dhex wadaa. Hal wax leel ma ahan inaad samaysid, waa wax walba inuu jirkaada waa u baahan yahay uu sameeyo. Marka meelaha quruxda badan indhahada u baahan, jirkaada u baahan, maskaxda u baahan. Marmarka qaarkood meelaha badda biyaha la iska tagaa, layska soo farfariistaa, layska soo daawadaa. Dad waxaad arkaysaa ilmood intay iska soo kaxaystaan meelahaas ilmaha ku ciyaarsiinayo oo iska degaya. Qaarna gurigooda inta ka yimaadaan keligood, ilmo iyo waxba ma wataan, gurigayba kasoo nasanayaanbo. Meeshaas bad hadday tahay iyo biyo yar hadday tahay oo webi ah, biyahaas quruxda badan iyo shimbirahaas ku dhex dabaalnaa iyo waxaas maskaxday u fiican yihiin. Waxaas ayay maaragtay iska daawanayaan. Marka maasha Allah, ubaxyadan hadda arag quruxda badan, tiitiinkii waay, tiitiinka aa ogeedeen oo la idinkaga soo dhigay ubax waay. Yaa tiitiinka waay, laakiin waa abuuran kartaa haddaa rabtid, oo waa maaragta waa qodaxdii caadi ah, geedaas ku dhex jiraa ku abuuraa lagu yiri. Gurigaada townka gadaal dhigo amba gardenka saa u taqaan, beerta gadaala dhigo, ka dambana meeshaas ku abuuro tiitiinka haddaa u baahantaa. Marka wax yar ayaan xaafadda idinka bixinayay, maskaxdiina meelahan geegeynayay quruxda badanne idinla waxay ahaaday socod yaroon iska socsoconayay, lugaha ku kala baxsanayay. Yaa meesha meel saas iga dheer ma ah, saaxiibta quruxda badan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah bismillaah kariim, haddaad gurigaad fadhido iska nasanaysid.
Iska daawo fideoga ii dhammayso. Khayr badan Allah ku siiyo, walaal macaan. Khayr Allah ku siiyo, habar macaan. Sidoo kale khayr Allah ku siiyo, wiil iyo gabarba. Allah idin liibaano, khayraa idin dhaafay insha Allah. Jimcada waxaan ku nasanaynaa, waxaan ka nasanaynaa howlihii adduunka inta aan awoodno. Howlaha adduunka maba laga wada nasan kara, laakiin intii banaanka oo kale gurigaad kusoo arur, khamiista soo adeego, hilibkaaga adduunkaad soo gado si aad jimcaha uu maaragtay raaxaysatid. Haddaa rabto jimcaha subax hor soo adeego, galabtii laakiin iska naso. Jimca jeer suban jinkaa la dheelaa layidhi, jinkaa la dheel waa iska fahmaysiin, duqaaga la dheel waa yaa. Gabaray, gurigaada nadiifso, unsiga u shido, duqaa gurigaa kula dhedheel. Marka xabiibti, intaa iska maaragta ubaxaad sina soo hordhig, koofigiisa, qaxwadiisa, shaahiisa, daangadiisa, xalwadiisa, wax alla waxaad cunaysiina jag ka soo siiso. Marka maasha Allah, hadda saxaabey, war maan wadaynaa, warle maan wadaynaa. Ani waxaan kaga fadhiyaa subscribe iyo like, asxaabtiina kalena usii dira, ii saara, maxaa la dhahaa, iimaha Facebooka, maxaa la dhahaa, my status amba my story oo WhatsAppka ah. War meel alla meel aad ku leedihiin media hala iigu share garay. Ilmaha yaryaro ayaydu ah, habaryartu ah, wax kasta aanu ahay, eedada aanu ah. Inkastoo eedada aan jeclayn inaan afka ku qabto, eedo uma iyo kulli habaryaraan u ah. Iga jooji, eedo ma rabo, habaryaraan u ah. Kuwaaga habaryaraan u ahay, kuwayga habaryaraan u ahay, kuwayga waa dhala habaryarna u ah, kuwa ee walaalkay dhala habaryaraan u ah, kuwa adeerkay dhala habaryar, waxa dhan aniga adeerkay kulahaa ina adeerkaan dhihi rabe, raali noqdo, kuwa ina adeerkay dhala habaryaraan u ah. Aniga gabar ayaa saaxiib ila ah, gabar ayaa walaal ila ah, gabar ayaa ehel ila ah. Marka gabadha dhashay ayaa walaashay eh. Markasaa darteed eedan waa ah ilmaha. Cunugou rabaa ha noqdo, qofkii rabaa ha dhala, laakiin aniga habaryar iigu imow, eedda xagga iga dhig. Ha iska dhoobkan eedadu ah, xataa habaryar leen ku dhaha, habaryar, habaryar macaan, habaryar leen ku dhahaa. Meeshan muu jeedin bushbushkan eeyaha iyo mukulaalaha lagu seexiyaa. Adiga muu raaxay lahayd eey iyo mukulaal? Waa iska fiicantaa mukulaashii loo raaxeeyo. Eyga xataa xayawaan waaye, laakiin bini aadankeeniyaa dhulka seexanaye. Ey maxaa dusha naga saaray iyo mukulaal? Ilaahay duurkaas inay socdaan ugu talagala. Geedkaas dhabarka muu jeedin, dhabarka ku seexiyaa lagu yiri mukulaa eygaada, sowna dhabar qalooc ugu dhicin, lafta dhabarka uga qaloocanin. Ilaaho dadkan intood wanaagsan soo haday. Eyga say u naxariisanaa, mukulaasha say u naxariisanaa, kaad shimbirta say u naxariisanaa, bini aadanka sidoo kale waa u naxariistaan. Intooda wanaagsan Alla yaa hadiga leenaa, anagana intayna xun Alla yaa hadiga, Allah soo hadiyay intayna xun. Anagana intayna wanaagsan waaba noo wanaagsan yihiin, intayna xun Allah soo hadiyo. Yaa war aamiinta ila dhaho. Jimco waaye, waxaa furan samadee. Wadankeena nabad Allah nooga dhigo, Allah noo dejiyo. Wadan lacag badan oo barwaaqo leh oo xoolahooda sidiisa birsamaadka beeruhu baxayaan, beeraha maaragtay loo heesi jiray oo loo gabyi jiray oo maaragtay heesihii barisamaadkii aan xasuustaa, waa shay macaane cuna malaay, malaayga webiga badda ku jiro waxaa la dhihi jiray, dadka lagu dhiirigeli jira, heesay lahaayeen. Wax walba subax hore heesa lasoo dii jira oo maaragtay lagu dhiirigelinaa dadweynaha. Allahu akbarey, maxaa ceel lagu riday nabad? Maxaa ceel inta nabad lagu riday qashin kor lasoo saartay? Maxaa dhibaato iyo dhiig iyo dad cunow kor maaragtay loo olo oleeyey oo garab la siiye xaqdarro oo xaqna ceel lagu tuuray? Allah noo naxariisto, usha dhexda Allah nooga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta noo dhiman hadda inuu Ilaahay noo naxariisto, asuu xag Alla naga cafiyo. Ilaahu Rabbi Raxmaano, xag Alla naga cafi oo mar kale nabadayna noo soo celi oo kala dambayntayna noo soo celi, oo meeshan bini aadanka lagu xasuuqayo, bini aadanka oo loo naxariisanaa na tusi. Qof masaajid ku baxsanaynin, qof gurigiis ku baxsanaynin, qof dariiqa ku baxsanaynin. Allo adaa nabad ka dhigi kara wadankaas iyo dadkiisa. Ilaahu adaa maaragta baahidana ka qaadi karo iyo bugtada tirada badan. Meeshan Daahir Cali maalin walba ou dadkan lacag u aruurnaa. Ilaahu dowlad caadila keen oo lacagtooda iyo xoolahooda ay xaqa u leeyihiin u aruuriso, u samayso insha Allah, oo dhakhtar siiso, u dhista dhakhtar lacag la-aan ah, iskuulla lacag la-aan ah, wax kasta dowlad adag Ilaahu Rabbi Raxmaan maaragta nasii Rabbiyo, Ilaahu dembigeena dhaaf. Waa bal Soomaali isku dambaawde, Ilaahu noo dembi dhaaf. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin, aamiin. Taa xastinyaa xabiibti, adi daawanaya, aamiinta xaasidaa ku noqonin, aamiin dheh insha Allah bidmillaah kariim. Wadankaaga adaa iskale, aamiin dhe. Gacmaha kortaag markastoo ducaysatana u ducey wadankaaga. Markastoo qalbiga maaragta ducaaba kaasoo gasho, wadankaada ha u horeeya, owlaadaada ha u horeyso, ka damban muslimiinta o dhan u duceey, adi isu duceey insha Allah. Ilaahay ducooyinka naga aqbalo, ummadda muslimiinta iyo waalidkeyni iyo kulli intii dhibaataysana dhibta Allah ka qaada, intii noo dhimatana waalidkay ugu horeeya Allah u naxariisto, aamiin yaa Rabbi. Markaa saxaabay, fiidiyoga duu idin soo gaaray insha Allah waa qaybtii maxaa la dhahaa layga iyo meeshan aa ujeediin waxaa socoto bakaylo yaryariis ah. Bakaylaha waa kanaha, bakaylo yaroo badar si loo siinaa iyagana dhucdhuc noqdo. Waa geedahana baa gurigaa ku carafsay. Cadday boolo, cadday boolo, kuwaan waa kuu soo maray. Haye, kaale isku dardarso, weel ku shubo, uunsi ka dhigo. Uunsigaad waa kana, barafuun waay. Kaala arag, kaala soo aruursahe, soo bax. Meeshan kuma dheer xaafadeyda, inta degan xaafadeyda uma dheer meeshan. Inta kalena way taqaanaa, meelaha kale oo dukaankan ku yaalo ayay ka raadsanayaan. Marka guriga insha Allah nuur nuur ha laga dhigo, nuur calaa nuur. Waa idinkaas hee, warle wala mawdaaye, warle maa la cunaa, warle ma ambuulo naqanahay dheheen. Insha Allah subscribe-kayga iloobin, habaryaraha iloobin, subscribe-ka saar marka hore, dambana fiidiyoga ii daawo xabiibti. Sidoo kale hadda waa idinkaasaha, waxaa idin dhaafay khayr, barwaaqo, bashbash. Fiidiyoga inta ka dhiman iyo inta bilow iyo dhammaad daawo, ha ka degdegin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka iloow meeshaana waa waxaan soo maray haddana waa kanaha aniga, waa isla anigii wiifjugaa la yidhahdaa mifra wiifjug. Waxaan soo maray haddana magaalada ee dukaamadan blockerka, maxaa magaciisa, Kuruufaad. Wuxuu soo jebiyey daawooyinka cadaga, kasoo aruursada, kasoo gata daawada cadaga. Daawada cadaga waa qaali marka hore, yaa 6 eero, hadda laba xabaa ku qaadanaya, hal xabo ah marka hore. Soo gado, ku anfaca xabiibtii. Ana jeebkaadan jeclaha, jeebkaaga aan jeclaha inuu kuu barwaaqaysto oo kuu noqdo bucbuc. Jeeb koriso aa la yiraa ani, jeeb koriso. Ilaahay koraa kaa dhiga dheh. War aamiin dhahaa, tayga xastinee, maadaama magac isu bixiyey. Jeeb koriso, kor Allah kaa dhigo, aamiin, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Aye, maasha Allah. Gabar jirtaa waxay tiri xasha, astaqfirullah, anaaba qosla gabadhaas markaan arko. Xasha ay tiri, xasha. Hadda waa kaasaa jeeb koriso taraa, jeebkiina ka fikiree. Waa kana hahe, wax kasta waxaan maarad kasoo gatay oo kaloo hayaa shaambooyinka qaba ee madaxa uu soo jebiyey. Wuxuu kaloo soo jebiyey carfisada dharka, carfisada guriga, waxaasoo dhan wuu soo jebishay Kuruufaad. Kuruufaad edaba uu leeyahay. Marka abbaay macaan, ani adaan ku danaynaa, jeebkaada aan korinaa. Orod orod, hadda bax, tag Albartanka markaa kasoo adeeganaya, asiga gal, kasoo qaad waxaa ka rabtid, ka dambe kuwa kale ku xiji dukaamada kale. Muhiim waay shaambada alaabta lagu dhaqo, shaambada dharka, waxyaalahaas soo jibshay. Yaa jeeb korise, jeebkaada ka naxday insha Allah. Hadda waxaan la dhamaystay mujeedin, meeshaas la dhamaystay ta'da iyo ma'daa ob ka dhigaayo, waa taqaaniin. Ma lagu soo gaara anaga magaaladayna, maasha Allah waay. Aye, alaabtana waa taqaaniin, waa alaabtii qabeyska baat, alaabtii baadka waay. Marka anaga xaafadayn waa taqaaniin, ta'da iyo ma'daa nag ka dhigaayo. Sa'da wax maba kusoo gaaraysa, sababtoo ee sa'da gurigeeda ay sal weyntaa, maba soo baxdo sida badan.
Hadday soo baxdana waxba saas ma xasuusanayso, waayo anaa ka mid ah in si fiican la igu iftiimiyo mogiy mararka qaarkood. Laakiin baryahan maadaama jeebabka gabdhaha aan rabo inaan caawiyo oo waxooda ay isgaarsiistaan, waa aada aadaa dukaamada, waana soo fiiriyaa. Marka waa ku kaa saaxiibi, saasan kula socdaahe. Insha Allah like-gay subscribe-ka waa xaggaaga, please. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Salaamu calaykum.